Kelmadun baan xaal ka bixinayaa anigu. Waxaan kelmaddan xaal ka bixinayaa Buuhoodle ka soo khudbadee. Xaal baanu ka siinay guddoomiyaha siyaasiga ururka Waaberi, xaal baan ka bixiyey. In la isqabtaa waa waajib, in xaal la kala bixiyaa waa waajib. Qof kasta oo dadkii reer Somaliland ka mid ah hadduu mid mid ku yara xago, ka kale waa inuu yidhahdaa xaal iyo apologies, absolutely. Intaas waa intaa. Waxaan leeyahay dhallinyarada halkan maanta joogta, jaamacadda ka soo qalin jabisay, waar qabyaalad dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo. Mid yar iyo mid weyn oo ku hadlayaba qabyaaladdu ha dhacdo. Waxaynu u baahan nahay dad isku tiirsan. Waxaynu nahay gebigeennuba bilaydh haddaynu nahay dadweynaha reer Somaliland. Ila waa kaasoo laabsa waar laabsalaaxu markhaati mayta inaynu yaroo bilaydhan nahay, markhaati u qabsan maaye. Waxa weeye waanaynu qabyaaladda iska dayno. Wadee qabyaaladdu wuxuunbay xumaystaaye, waxba ma hagaajiso. Hebel hebel ku tura naf ma laha. Maqaam waliba meesha iyadoo laga hadlayo waxbarashada, haddaan heesihii 7 7 qaado oona iyo kuwii tawriga ahaa, dee Carabtu waxay tidhahdaa kulli maqaamu kalaam, maqaam waliba wuxuu leeyahay kalaamkiisii. Waa balorta sida aynuu fahano, yaan laga baydhin maqaam walba kalaamka laga leeyahay. Maanta goobtan waa goob waxbarasho, waa goob jaamacadu ku soo bandhigtay ardadaydii, cilmigeedii, aqoonteedii. Carruurtu aynu hambalyayno innagoo kaga farxina. Waar carruurta nacnac iyo iidaha waxaa loo iibiyaa nacnac iyo faraawil iyo wax maalintii iiday ku jiraan, because waxaa loo soo xidhayo quruxda iyo faraawilka waa arkaysaan. Inkastoo midhuhu marra waa curdin, marra waa xabad xabad gahaydhina waa ku jirtaa. Nin 78 jira baa ku jira baa laygu yidhi. Kolay xabaddaasi waa gahaydh. Ilaahay isagana cilmigu bartay ha u barakeeyo. Gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka isagu jebinaya oo waa fadhiya, waa arkaysana, waa keela ka dhaqaaqay. Inankii madaxweynuhu dhalay baa qalin jebinaya. Waartee jaamacadda waa laga wada helay. Waarteba sacab, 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 sacab. Qoodhi mashxaradda miyaanay habluhu aqoon? Beriga hore habluhu waa mashxaradi jireen. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idin leeyahay dalkeennu ha horu maro, dadkeennu ha horu maro. Waar waxaa barateen dee wax nagu bara, macallimiin noqda. Kolley new generation imse faculty baa laga qaatay? 3000 oo faculty buu yidhi. Innaa lilah. War waxaa barateen dee hawsha ku wada. Aad baan idiin salaamayaa, warka sii badin maayo.